Cadaawadda Muqdisho ma waxay ku jihaysan tahay Itoobiya mise waa damac kale? Waa umuurta ay ku saabsan tahay aragtida Raadiyo Hargeysa. Xukuumadda Muqdisho ee Xasan Sheekh maxay u barooranaysaa? Ma midnimadii gacmahooda iyo gurigooda ku dhimatayba, mise waa difaac dal aan jirin oo lagu kala dareeray dhammaadkii 90-aadkii? Mise baroortiisa ayuu u arkay fursad ku soo xeligelin karo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalkiisa ee ka xidhiidh furtay xukunkiisa Muqdisho? Mise wuxuu la muusanaabayaa waayitaanka maqaamkii istaraatiijiyadeed ee aanay lahayn, balse sida sharci darrada ah ee dunida ku maali jireen kuna dilaalayeen? Haddaynu su'aalaha qaarkood isku dayno inaynu ka jawaabno oo ku horrayno difaaca dalka iyo midnimada xukuumadda Muqdisho u barooranayso, waxaa kaaga filan iska daa dal ay difaacaane, iyaga amnigooda ayay gacanta ku hayaan waddamo shisheeye oo Itoobiya lafteedu ka mid tahay. Sidaa darteed baroortoodu ma aha arrimahan ee waa wax kale oo aanay si badheedha u soo bandhigi karin, balse aanu qormadan ku iftiimin doono. Haddaannu soo qaadanno arrimaha soo xerogelinta maamul goboleedyada iyo shacbigooda oo cadaalad darro uga xidhiir furtay xukunka Muqdisho, lagama yaabo inay baroortiisu wax weyn ka beddesho madaxweynayaasha maamul goboleedyadiisa, waayo ilaa hadda ma muuqato sansaanteedii. Waxaana sababtaa loo badinayaa in Xasan Sheekh uu la xiiqsan yahay xaqulqalankii oo aan la soo marin. Arrinta kale ee saldhigga u ah qormadeennani waa arrinta waayitaanka dhulka iyo xeebaha istaraatiijiga ee Somaliland leedahay oo uu sheegto inuu maamulo dhulka oo ah Somaliland, kuna yaalla meel istaraatiijiya oo beesha caalamku ay aad u danaynayaan, islamarkaana ay dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya kaga heli jireen quwadaha shisheeye dhaqaalo badan, dhismo cudud ciidan iyo waxbarasho kala heer iyo noocyo duwanay. Sidaa awgeed waxaa Xasan Sheekh uu meel walba uga barooranayaa ma aha wax kale ee waa sidii kedisada ahayd ee isagoo aan wax xoga ka hayn ay mar qudha hortiisa timi Somaliland oo la aqoonsanayo, oo weliba uu dal ka mida kuwa Afrika ugu cududa roon uguna galaangalka badan dhinaca diblomaasiyaddu oo ah Itoobiya uu arrintaa ku dhawaaqayo. Dhinaca kalena, markay u muuqatay xukuumadda Muqdisho inaanay dhinaca istaraatiijiyadda wax qiimaha u yeelan doonin caalamka mar hadday Somaliland la aqoonsanayo, ayaa waxa uu arkay Xasan Sheekh ee uu la baroortay ay tahay markay u caddaatay in dhulkii Somaliland ee dunida lagaga heli jiray dilaalka iyo dhaqaalahaba haatan la ictiraafayo, halkaana ay ku soo afjarantay sheegasho dambe. Waaqaca dhabta ah ee maanta taagan iyo xaqiiqadu waa sidaa. Sidaa darteed waxaa shacbiga reer Somaliland la gudboon inay ka hortagaan oo iska caabiyaan waxyaabaha dhexdooda kala fogeynaya ama iska horkeenaya, kana digtoonaadaan laablakac la mid ah kii 60-kii.